Soomaaliyeed inay tahay wax kama jiraan weerarkii fulanimada ahaa, doqonnimada ahaa ee khawaarijtu soo qaadeen inaan waxba nagu gaarin. Waa caafimaad qabnaa aniga iyo.
Tan iyo markii uu Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhawaaqay weerar ka dhan ah ururka Al-Shabaab, waxaa ka dhashay khasaare kala duwan. Saraakiil ciidamo ayaa halkaasi ku leeday, sidoo kale xildhibaano ayaa hadda soo baxayo in qarax saaka ornimadii ka dhacay ee meel lagu magacaabo Laasgacmey ay ku dhaawacmeen xildhibaan Senator Cabdi Qaybdiid iyo xildhibaan Dhabanacad iyo weliba madaxweynaha Galmudug Axmed Kaariye Qoorqoor. Haddaba waxaan faahfaahin aan idinka siin doonaa qaraxaasi iyo sida uu ku dhacay iyo weliba dhaawacyada soo kala gaaray mas'uuliyiinta iyo weliba dadka halkaasi ku dhintay. Barnaamijkana waxay la falanqeyn doona saaxiibkay Gooni oo arrimahaas si weyn oo la socdo. Gooni oo marka hore aan soo dhaweeyo, saaka aroornimadii hore qarax baa wuxuu ka dhacay Laasgacmey oo u dhexeyso Wisil iyo meesha la yiraahdo Bacadweyn.
Bacadweyn.
Qaraxaasi waxa uu sababay dhaawac inuu soo gaaro mas'uuliyiin ugu sarreeyo madaxweynaha Galmudug, inkastoo dhaawaciisa la yiri aad u fudud yahay, iyo sidoo kale xildhibaan Cabdisaan Dhabanacad iyo senator Cabdi Qaybdiid. Sidee buu dhacay qaraxa?
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Aroornimadii saakay ayaa waxaa la sheegayaa deegaanka Laasgacmey inay weerar kusoo qaadeen ururka Al-Shabaab, waxaana deegaanka xalay ku hoyday raggaasi xildhibaanada iyo saraakiil kale oo kamid yahay maxaa la yidhahdaa saraakiisha ugu sarsareyso maxaa la Galmudug maamulkeeda. Waxaa markaa meesha dhibaato iyo dhaawac iyo dhimasho kasoo gaaray dadka mas'uuliyiinta ahaa, inkastoo gaariga laga hortagay oo muddo rasaas lagu ridayay, haddana gaariga wuxuu ahaa gaari bullet proof ah oo xabaddu aysan karin gaariga.
Waxay soo qaateen gaari aan xabadda karin oo xabad kastoo lala dhaca mataqaana aan dhaqaaqin hadda.
Marka gaari aad aad iyo aad gaariga bullet proof oo ahaa. Kadibna deegaankani Laasgacme lagu magacaabo, sida aa sheegtay, wuxuu dhexeeya Bacadweyn iyo deegaanka la yidhaha Wasil, waana gobolka Mudug. Arrintaa marka waxay ka dambeysay markii gaarigii la celin waayey, yarbaa intuu Cabdibile soo kiciyey oo hadda Allah u naxariisto oo ku dhintay, Axmed Shaakir la yidhaahdo, ayuu gaarigii uu ka horgeeyaba, markaasuu gaariga ku jaray, saasuu gaariga ku qarxay.
Sax.
Ilaahay horta sida ayaga wax u rabeen Ilaahay umuusan dhihin, laakiin waa dad badanaa ku dhintay oo madaxtooyada Galmudug ka mid ah, inkastoo raggan hadda dhaawacmay ee xildhibaanada ah iyo Qoorqoorba aysan xabad soo gaarin, laakiin guri kusoo dumay ee dhibaatada ka dhalatay.
Sax. Qaraxii dhashay yaa guryaha gelgelay.
Guryihii gelgilay, guryihii oo gelgilay dhagxaan kusoo dumtay. Cabdi Qaybdiid oo kale naqaskaa ku dhagaalay, madaxna dhaawaca ka gaaray.
Ha.
Dhaban Cad asagu waa fududaya dhaawaciisa, garaba wax ka gaareen.
Garab wax ka gaaray isagana.
Ninkan Qoorqoor asagana banaankooba taagnaa markay wax gaarayeen, laakiin dhaawaciisa naftigiisa oo fudud yahay, oo markii wax xabadihii wixii oo maqlay banaanka usoo baxaa la yidhi Qoorqoor. Arrintaa marka waxay keentay in dhalinyaro badan ay halkaas ku dhimato, inkastoo rabay ninka lagu magacaabo Mahad Karate inuu idaacadda la hadlo oo sheego in raggaas asaga oo dilay oo markaasi u diyaarsana inuu hadlo, haddana sidoo asaga wax u rabay umaysan dhicin.
Sax. Waayo markay arkeen gaarigan bulletproofka ah oo lacagta intaa la ay kasoo bixiyeen iyo taatikada ay dejiyeen iyo qaraxaas, wuxuu isku diyaariyey asaga meesha ayada ee waxa ku dhiman doono rag aad isku beel aad tihiin oo waaweyn.
Oo waaweyn.
Markii Cabdi Qaybdiid iyo Dhabancad iyo Qorqoor meesha ay ku baxaan aad khudbaysid bu asaga mataqaana yuu islahaa.
Ha. Ha. Asaga ha inuu khudbayo rabay oo digniin siiyo maamulka Galmudug inaysan kusoo qaldamin in dhulka Shabaabka ay joogaan.
Dagaalka.
Arrintaas ayuu u diyaarsanaa, laakiin khudbadiisii waa la duubay ayadoo diyaarsan, weliba qaabka raggaas in la dilay oo rabo inuu ka hadlo yaa laga hadlayba.
Yaa laga hadlayba.
Already khudbad waa la diyaariyey, laakiin lama sii deyn. Waxaa loo sii deyn waayey ragga ay rabeen inay meesha ku dhintaan maysan dhimanin. Marka wax walba tan Alla ayaa ka weyn. Mahad Karate iyo Caldheer iyo rag kale Shabaabkana waa lasoo qaban doonaa, laakiin de mar walba waxay isku dayayaan inay curyaamiyaan halganka iyo dagaalka lagula jiro ururka Al-Shabaab. Waxayna rabaan dhulkaasi, maadaama ay hadda meelaha kaga sugnaayeen laga saaray oo Bacadweyn iyo Wasil iyo maxaa deegaanada dhan laga xoray, ilaa Xardheere laga xoray ayaga, waxay markaasi rabeen inay dib markan usoo yeelan dhulkan dhulhooda uu haddana yahay. Waxay rabeen marka in mar labaad ay dagaal soo rogal celiyaan ama qaraxyada ay ku dilaan mas'uuliyiinta si looga niyad jabo, isla markaana maxaa la yidhahdaa ay arrintaas u noqoto fashil. Madaxweyne Xasan Maxamuud arrinta aada uga naxay qaraxa iyo weerarka lagu soo qaaday ragga dowladda ka tirsan ee xildhibaanada ayaa wuxuu sheegay in howlgal degdeg ah la sameeyo, isla markaana wixii dhaawac iyo wixii dhimasho lasoo qaado, wixii kalena howsha ay sii wadaan oo dagaal degdeg ah la qaado.
Laakiin markii u horreysay ma ahan oo mas'uuliyiin la beegsado. Waxaan ogeyn dhowr maalin ka hor in xildhibaan ka tirsan Galmudug iyo weliba golaha deegaanka in mataqaanaa saan oo kale qarax la beegsaday, iyagana ku dhinteen.
Horta waa sax, xildhibaanada iyo dadka ku dhintay horey meesha la yiraahdo Ceel La Helay iyo Ceel Garas inta udhexeyso ayay ku dhinteen, laakiin de mar walba waxaa jirto nimankan qaraxyo ayay isticmaalaan.
Ha.
Tabartooda waa qarax un, sababtoo meesha marka laga saaro laga xoro inay miina aasaan ama inay gaari qarax soo geliyaan, ilaa heer bullet proof oo markaas dadku dhex socdo loo malaynayo inuu ka tirsan yahay dowladda ayaa lagu qaldamay.
Ha. Dowladda inay keensteen.
Marka ugu dambeyntiina ragga marka habeennimo aroornimo uu socdo laga shakiyey, rasaasta lagu riday ninkaas dhalinyaradaas ka hortaga. Laakiin way jirtaa mar walba meesha ka tagayaan miina ay aasan, laakiin nimanka ugu fiican ee si fiican ula dagaalama shabaabka, kaartadoodana fahmay, miinooyinkoodana baar, waxay ahaa nimanka Maxaas ka baxay Ceelbuur, Ceelbuur gale ilaa howdkii kala dagaalameen, miinooyinkana way saareen.
Tagay.
Haddana waxaa waye shabaabka duurka kumay reebin.
Sax.
Laakiin hadda maamulka Galmudug oo kale qaabka ula dagaalamay, magaalooyinka qabteen, mas-uuliyiinta meesha tagtay, nimankana duur ku jiraan. Waxaa marka ugu horeysa fiican kaartada ninkan dhalinyarada Cabdimaalig Maalin la yiraahdo oo isticmaalay oo shabaabka duurka la dagaalamay, duurka kasoo shabiyey, Ceelbuur uu suugay, Ceelbuur kasii saaray, dhanka ay Galhareer usii carareen.
Inuu duurka ka shabiyo marka hore.
Kaartadaas haddaan la sameynin shabaabka duurka ma baxayaan. Waxaa la rabaa in ragga howlgalka wada oo Qorqoor iyo hogaaminayaan iyo xildhibaanada, waxaa la rabaa in dagaalka nimanka in duurka laga shabiyo. Marka duurka laga shabiyo, saf ballaaran lagu galo, baaritaanka miina baaristana la sameeyo. Kadib ayaga controlka ma soo gudbi karaan, oo markaas controlka wixii yimaado xabada lagu shubaa ama hub waaweyn lagu garaaci karaa. Laakiin magaalaan qabana, nimankana duurka ii joogaan, wax ku soconaya ma lahan, shabaabna kuma dhamaanayaan. Kaartada ee nimankan beesha Mursade ay isticmaaleen ee qabanaya Ceelbuur iyo ragga la socday aa la rabaa in la sameeyo, khibraddaas inay qaataan.
Khibradda inay qaataan Gooniow, maadaama hadda la beegsaday madaxdii Galmudug, madaxdii dowladda federaalka ee Soomaaliya, maayadii dambeyna lagu tuhmayo lalahaa Qorqor iyo rag lamide shabaab ay la shaqeeyaan, dagaalka daacad kama ahan. Haddiiba naftoodii loo soo kacay, sooma moodid marka waxaan dadkii ay sheegay wax ka jirin oo arrintan dhab ay tahay, balse qaabkii u waajaheen keliya uu khaldanaa dagaalka?
Maya, de marka hore horta Galmudug iyo maamuladan way diidanaayeen, siba hadda Qorqor ninka lagu eedanayo ah inuu dagaalka hore u socdo uu diidanay. Laakiin hadda madaxweynaha markii dambe ay kulmeen kadib waxaa lagu heshiiyey in dagaalka la galo, wax alle wixii qaldana laga heshiiyo, nimanka macuusleydana mushaar loo qori doono, ciidamo booliis oo dowladda leedahana laga dhigi doono. Arrintaas way ku qanceen maamul Galmudug, dagaalkan waa galeen. Qorqorna waxaa loo sheegay in xilkiisa qof gooni oo beegsanaysa aysan jirin, laakiin dee tartanka uu geli karo, tartan furan oo dhici doono. Marka Qorqor wuxuu ka shakna waa laga shaki bixiyey. Mahad Salaad oo markaas laga yaabo in Qorqor lagu bedelo oo qorshe sida uu yahay, waxaa la yidhi tartan furan ayaa dhici doono, qof goonina looma xiri doono.
Sax.
Marka waxaa la yidhi waxba dadka waxaynan tartankan gal, maxaa la shabaabka sida looga saari lahaana markaas ku dadaal. Ciidanka macuusleydana waa la qanciyay oo Ahlu Sunna iyo ragga isugu jiray gabi ahaantood. Waxaa la yidhi mushaara la siin doonaa, ciidamada dowladda kamid noqonaysiin. Markii nimanka meesha laga saaro, dadka deegaanka, booliiska iyo saraakiisha ayaa kamid noqonaysiin, taasoo markaas tababarna laidin siin doono. Arrintaa way ku qanceen. Marka Qorqor arrinta markuu lagu guuleystay kadib oo dagaalka galay, haddana dagaalku ka go'naa maadaama Ceel Garas iyo Ceel helay iyo deegaankan hadda Laasgacmay ay qabteen ciidamada dowladda iyo Galmudug. Arrintaa waxay meel wanaagsan ay maraysay, isku soo dhawaasho ayaana jiray. Laakiin way dhici kartaa in hagardaamo kale iyo waxyaabo kale ay jirtaan, laakiin hadda sida uu wax u socdeen si wanaagsan ayay ahayd. Dowladda iyo maamul Galmudugna isku fahmeen in dagaalka la galo, Cukaasho.
Aad baa mahadsan tahay daawadayaal. Kolley sida aan filana, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu tuutaha u xidhay in ururka Al-Shabaab uu kula dagaalo meel kasta oo ay joogaan. Sidoo kale waxa uu yidhi dhiigayga ayaan u shubayaa xataa haddii ay noqoto. Taasina waxaa qaatay oo mowqifkaas la qaatay golaha baarlamanka, xildhibaanada iyo weliba qof kasta oo Soomaaliyeed ku jirto damiir Soomaalinimo.
Xitaa Cukaasho waxaa hadlay Aadan Madoobe, isagoo sheegay in maxaa la yidhahdaa madaxweyne Xasan Maxamuud oo jiidda hore dagaal ku aaday oo tuutaa u xirtay inuu dagaal galo.
Ha.
Beesha caalamka wuxuu ka codsaday in laga caawiyo dowladda federaalk Soomaaliya dagaalka ay kula jirto ururka Al-Shabaab, maadaama madaxweynihii sidii taliye ciidan oo jiidaha hore ku hoyanayo.
Sax.
Waxaan caalamka ka codsanaynaa oo beesha caalamka u sheegaynaa in lagala taageero sidaan ururka Al-Shabaab isaga macnaha xoreyn lahayd.
Iska dulqaadi lahayd.
Arrintaasna waxaa waaye beesha caalamka loo jeediyey. Marka waan ka warsugaynaa madaxweynahan jiidda hore weli ku sugan yahay, laga yaaba Muqdisho inuu soo aado labada maalin soo socota ama maanta iyo beri mid ay noqotaba, laakiin weli wuxuu ku sugan yahay Dhuusamareeb.
Mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afayna barnaamijkan muuqaalka sheegaa sabtinina la wadaaga.